Mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda korontada ee Telesom Electric Company ee loo soo gaabiya TEC ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxay casho sharaf ballaadhan ay ku maamuseen, isla markaasina ay ku dhiirigelinayeen dhalinyarada ku ciyaaraysay magaca shirkadda TEC ka qayb qaadanaya tartan loo qabtay dhalinyarada cuslaad oo markaasi loo qabtay 14 kooxood oo markaasi ka kala socday Boorama, Hargeysa iyo Wajaale, taasi oo ay koobkaasi ay hanteen kooxda ku ciyaaraysa magaca shirkadda leydhka ee Telesom Electric Company ee loo soo gaabiyo TEC. Munaasabadda casho sharaftaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda leydhka ee TEC, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kaalay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedadan cashadan ay u qabteen Cabdi Idriis oo ah mas-uulka ugu sareeya shirkadda leydhka ee Telesom Electric Company ee TEC ayaa waxa uu yidhi:
Markay dhalinyaro ay arkeen sportska oo dhalinyaro ah oo fiican oo bilaabalwada, dee waa xulasho Ilaahay oo iyadu meel bay iska taallay, way isku hagaagtay. Intii ugu dambeysay oo imtixaanada aan qaadno, malaa ilaa lix ciyaartoo oo gobolka macnaha u safta oo weliba heer qarana oo gobolka xulka ku jiray, oo qaarna ku jireen horey ugu ciyaareen, qaarna xagga dambe ka ciyaareen, ayaa waxay soo galeen inay ka mid noqdaan shaqaalaha TEC ee Boorama. TEC waxaa loo soo gaabiyey waa Telesom Electric Company. Horta waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa, ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ku ciyaartay magaca shirkadda ee sportska, ay qaarna ka mid ahaayeen shaqaalaha, inamada kalena ay ka mid ahaayeen de macnaha inamadii ay bahda sportska ahaa ee suuqa joogay. Iyada hal offer waan bixinayaa, waxaan leeyahay inamada aan shirkadda ahayn ee dibadda joogay ee shirkadda u ciyaarayay, horta 3 bilood waxaan leeyahay nin leerku waa nii bilaash. Taas waa qodob. Qodobka labaadna dee waa qodobkan abaalmarintan maanta aan yidna u joogno. Waxaana rajaynayaa ragga insha Allah inay yigna shaqaalaha ay ka mid noqon doonaan iyaguna, insha Allah inay shaqaalaha ay ka mid noqon doonaan. Bahda sportskana waxaan leeyahay kulley anagu ka shirkad ahaan mar walba hiyaho waxaan garab taaganahay inaan ka mid noqonno oon caawinno sportska, maadaama qiimaha sportska uu shirkaddu meel sare uu ka taagan yahay. Taana waxaad ku garan kartaan dee akhlaaqiyaadka iyo dadaalkii juhdiga ay sameeyeen inay koobkaa soo qaadanay halkaa keenaan. Waxaanu qayb ka noqonnay wakhtigii abaabulka, dee xulkii abaabulkiisii iyo hawshiisii qayb baanu ka ahayn. Waxaanu iyadna qayb ka ahayn dee sportska markii la sameynayey ee tababarka la bixinayay, qaybtan basketka iyadna waxaan u shidaynay korontada.
Dhankiisa isagna waxaa halkaasi kaalay Cabdiqaadir Nuur oo ah kabtankii watay kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda Telesom Electric Company ee TEC, markaasina ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaas oo isagna dhankiisa halkaasi kaalay ayaa yidhi:
U fadhinaa inaynu maamuusno, aynu sharafno, aynu karaamayno intii dee shirkaddu karaysa insha Allahu tacaala walaalihii koobkii magaalada lagu dhigay shirkadaha badan kasoo qayb galeen, dee shirkadda magaca usooyey koobkaadii aad arkaysaan in hor yaalla iyo biladahaasi soo qaaday. Xafladdu taasay daaran tahay. Waxaa nala fadhida marti fara badan oo isboortigii iyo maamulkii shirkadda iyo dhammaan waa la dhan yahay.
Kolley annaga ahaan ka tiim ahaan, anoo magaca tiim ku hadlaya, waxaanan dhammaanteen aan u xaydinay ambaan bisha koobkaasi lagu magacdaray labada marxuun ee naga tegey inaan shirkadda Telesom amba shirkadda Telesom Electric Company inaan bal tiimka sanadkaasi koobka waaweynka ee shirkad kasta ka soo qayb gashay ay ka mid ahaayeen shirkad walba, bal inaan taariikhda aan galno, taariikhdu aan noqoto markii ugu horreysay ee koob loo qabto shirkadaha, weliba garoonkii gaagaabnaa uu miidiyaha iyo qof kasta oo xaq ku lahaa sportiguna uu joogay, garoonkana aad moodaysay sida gobollada oo kale in loo daawanayay, shirkad kastaana ay lahayd maantaba TEC baa hadhay mise Telesom baa hadhay. Waxa weeyaan qof kasta oo dadaalka amba qof kasta oo sameeya inuu waxaanu hayo ka muna dhaliya, waxa weeyaan halkii uu baahnaa u gaadhaya.
Waxaa kaloo iyagna dhankooda halkaasi hadalka iska daba qaatay Cabdirashiid Daacad iyo sidoo kale Maxamuud Darbad oo ka mid ahaa guddidii soo qabanqaabisay tartankaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa koobkaas waqti badan baan, juhdi badan baan gelinay, time badan baan gelinay, si fiican buu inoogu soo socday. Ilaa 14 kooxood baa ka qayb galay. 14kii kooxoodba waxa weeyaan si sharaf leh oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan bay iyo u dhacday. Kooxuhuna ma wada qaadaan, 14ka koox ma wada qaadaynin, kooxun baa qaadi lahayd. Labadii kooxoo iskugu timidna waxaa ku guulaysatay kooxda Tig iyo kooxda kale ka qaadeenna waxay ahayd kooxdii Seaman.
Marka waxaan leeyahay koobkana ku la mida insha Allah haddaad dhigtaan, anu waan ka mid noqonayaa. Saaxiibkii Cabdi Idriis isaga waa ciyaartooy, laakiin hadda waxuu ciyaara Khamiistii. Koobka dambe tag isagaa wadanaya, 10-ka usoo qaadanaya insha Allah. Waaweyn bay noqonayaan. Maxamuud mar hadduu ciyaarayo inuu isaguna ka hadha maaha. Marka Samaroon oo isaguna xidhiidhkaa waxaan leenahay insha Allah ciyaaraha koobalada, macnaha koobabka yara gaagaaban wayna dadka u qabataan, iyo guddoomiyaha Awliyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaalay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ah xubin ka mid a xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Inay ku guulaystaanna way mudnaayeen, kooxda kaleba kama liidan, laakiin iyagu waxay muujiyeen dheeri bay muujiyeen, doonis ay ka doonis badnaayeen. Intaa marka laga yimaado, ani sharaf bay tahay inaan qayb inigala mid ahaado. Meel walba oo ciyaaraha lagu sheegayo, dadka bahda ciyaaruhu waa isku mid, ama xil ha hayo ama yuuna hayn, heer ku doonaa kaga jiro ciyaaraha. Waxa weeye ciyaaruhu waxa keliya dadka walaaleeya weeyaan, oon xad lahayn. Maanta qofka geerka Somaliland jooga ama Somalilandba maahane meel ka fog jooga eed isku barataan ciyaaraha, waa iskaga dhowdihiin waxaan kale sida kale laysku barto ama jaarnimada, waayo kaas xadkiibuu dhaafay runtii.
Run ahaantii waa markii ugu horreysay in isboorti ku soo jirno oon aragno ballanqaad intaa leeg uu ballanqaado shaqsi shirkadaha guddoomiye ka Cabdi Idriis. Uu ku mahadsan yahay, inkastoon Cabdi isboortiga dee qayb libaaxuu ka soo qaatay isagoo maamula iyo annagoo wasaaradda aba soo wada shaqaynay. Dhammaantiin waxaan leeyahay kooxda koobka ku guulaysatay hambalyo.
Waxaana intaasi kadib mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda leydhka ee Tag halkaasi abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen dhalinyaradii ciyaaryahanka ay ku ciyaarayeen magaca shirkadaasi koobka qaaday, taasoo ay ku dhiirigelinayeen, islamarkaasina mas-uuliyiinta shirkadaasi halkaasi uga ballan qaadeen ballanqaad ay aada ugu farxeen. Maxamed Xasan Ismaashir Bire, magaalada Boorama.